Halkan oo ah isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho waxaa maanta laga dhagax dhigay xaruntii ugu horreysay tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee gargaarka degdega ka shaqayn doonta. Hay-adda Qatar Charity iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa iska kaashanaya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay, waxaana xarunta loogu talagalay in dadka lagu daweeyo xaaladaha degdega ay la soo dirsaan. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda Qatar Charity oo dhisaysa xaruntan ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga xarunta muhiimka ah ee loogu talagalay in dadka cudurradu ay la soo dirsaan lagu caawiyo. Waxaana ay goobtani noqon doontaa xaruntii ugu horreysay ee gargaarka degdega laga dhiso isbitaalka Martiini, oo ah meel baahi weyn looga qabo maadaama ay soo gaaraan bukaano u baahan in si dhaqsi ah loogu gurmado. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxa howlgallada arrimaha dibadda ee hay-adda Qatar Charity, waxaana uu sheegay in ay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaana xaruntan ay ka mid tahay goobaha muhiimka u ah Soomaaliya ee ay qayb ka qaadan doonaan.
وأيضا هذا المشروع هو امتداد لمشاريعنا اللي دشناها سابقا. موجود عندنا هنا مستشفى الأمل، وهو مستشفى خاص للأطفال والولادات الحديثة اللي عندهم نقص في التغذية، فهذا ثاني مشروع لنا في هذا المجمع بفضل الله سبحانه وتعالى، وأيضا دعم المحسنين.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xaruntan ay tahay meel loogu talagalay in dadka lagu daweeyo, islamarkaana si degdega lagu dhisi doono.
Dhagax dhigno xarunta gargaarka iyo gurmadka degdega ah oo ay dhismaheeda naga saacidayaan walaalaheen dowladda Qatar ay fulinayso Qatar Charity. Insha Allah xarunta waxay noqon doontaa meesha maxay ahayd dhaawacyada iyo maaragtay xaaladaha oo maaragtay degdega ah lagu daweeyo, xarun qayb ICU oo xaaladaha aadka u adag loogu talagalay ay yeelan doontaa. Wax badan ay ka bedeli doontaa insha Allahu tacaala caafimaadka dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsannahay maanta inaan dhagaxdhigeena aan u fadhino, aan u taagannahay. Deg deg in maaragtay ay u bilaabato, deg degna ay kusoo dhammaato, dhaqsana maaragtay shacabka ay ku diirsadaan ayaan rajaynayna, Ilaahayna ka baryayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wayna mahadsan yihiin walaalahan dowladda Qatar garab istaaga mar walba ay nala garab taagan yihiin mashaariicda noocan oo kale ah. Wax badan oo kalena waa ka filaynaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.